Ilaahayo yaa sidaana loo caayin. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka dee laakiin maxaa kab baa loo dulmaray, karbaash xalaalaa la siiyey Farxi Kaba Yare. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaab agteeda qaali ka ah, soo dhawaadaan idin leeyahay. Halka naga daawanaysa waa channelkeenii, waa channelkiinii, waa channelkaygii Sawda Amar Official weeye. Kusoo dhawaada, mahan waa mahiini weeyaan. Hadaad cusub tahay, subscribe-ta dhacna wasi baan leenahay. Haddii kalena soo dhawaada. Hadaad hore ugu jirtay, mar walba waa dhowdihiin. Halkaasna naga cadaysaana waa muhiim. Muuqaalka suu meel dheer u gaadhanaya laagta aad dhac ku siisaana waa muhiim weeyaan. Soo dhawaada, waa walaashin oo idin leh habeenimo wanaagsan. Waxay idin tahayba wanaagsan. Waa rajeynaya inaad dhammaantiin aad caafimaad qabtaan. Soo dhawaada, muuqaal cusub oo xamadaysan oo xamaasadaysan kusoo dhawaada. Kowdhe, waa muuqaal kale oo cusub weeyaane, bal aan muuqaalka weyne ugu horeeya aynu qac ku siino bal.
Kiin Jaamac Cat Hamonaya.
Horta anuu meelaha ma daawadee, waxaa la ii sheegayay islaantii orgiye ahayd.
Ardu maraacay badanaa.
Gudoomiyaha fankaan ahay nayaa, fanka dalad weyn waayo. Horta fankaa isku soo koobin, adiga iyo meedaada fankaa kusoo koobin. Fanku waa weyn yahay, majaajiliistuu leeyahay, abwaan buu leeyahay, musician buu leeyahay, laxamiistuu leeyahay, heesaa buu leeyahay, gabyaa buu leeyahay, xataa weriyaha fanka ku jira. You know that? Horta reebaadiinimada iska dhaaf.
Qof yahay reebaadnimo iska dhaaf.
Tuuladii yareedoo dameeraha aa ku raaci jirtaa kasoo oroday, Maraykana lagu keenay, qabyaalada ku waalatay.
Qabyaaladu waa bastarad weeyaan, waa kala dilo, kala dila labada waalaha bay kala dilaysaa.
Hadda waxaa keentay laba fanaan oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo aan labaduba jeclahay, Dalmaryare iyo Kiin Jaamacina u kala hiiliso qabyaalad awgeed. Horta runta haddaan kuu sheego, orgiyo dabaqaloocay, intaad Dalmar isku jirtaan laba qabiiloo kala fog baa Dalmar tihiin. Aniga Kiin adeerkay inuu dhalay moogtahay, oo naag Siciid Hartiya ay tahay, ana naag Maxamed Hartiya ahay.
Khatar, Siciid Harti, Maxamed Harti.
Aniga waxaa rabtaa gabar adeerkay dhalay inaa korkayga saa ugu feenato.
Waa khalad weeyaan.
Yaa orgiyo, ani hadda ka horaan kuu sheegay, dhuqdhuqow dhexyaala ka tahay social media, dhuusaa ka tahay fanka, meel cariiriyaa jecesha.
Dee Dhusada meeshay kasoo baxayso waa la garanayaa, soo ma
Anna maalintaa go'aan gaaray maalintaa ruufiyaannimadaada, adareyska gurigayga iyo informationadayda aad dadka u dirdiraysay, maalintaasaa go'aan gaaray. Go'aankan gaarana mataqaanaa? Dhuusa ma tahay? Haa, eeraa noqonaa anna eer.
Dhuusadu waa eer weeyaan, araf nimcaa.
Ciddaa doonta la hadalnaa. Waxaan ku dhahay Biden jeegaguu bixinayo stimulation jeega haddaa kasoo hadasho, jawaabta anaa kusoo siinayo. Tutsi haddaa la hadasho, Hutsi aa u jawaaba.
I don't care. Meel walba iyadaa usoo jawaabaysaa.
I don't care aan ku dhahay. Ani dabeecadeyda meeshaan qabsado ani waa la ii gooyaa. That is who I am. Hadda soo qabiil uguma kala hiilinaysid Dalmaryare oo walaalkeena oo wiil fanaan Soomaaliyeeda oo aduu obsessed aa ku tahay oo la wada og yahay, maga adduunka oo dhan laga ogyahay inaa obsessed ku tahay, xataa cunugaaga aa ku samaysa, weligaa aad jeclayd.
Waa anigu waagii hore waxaan moodi jiray inay ay isqabaan oo isjecel yihiin oo isqabaan baan moodi jiray.
Naag qaba ka har ilaa hadda lagaa kari lahaa, saas oo ugu daba wado. Sooma waxaa hadda qabyaalad ugu hiilinayso?
Mise waa saaxiib weeyaan.
Dee qabyaalada anna Kiin Jaamac ugu hiilinaa. Daas ma in adeer adeerkayaa dhalay. Secondly, fanka gadaalka gaar waxaada u dhihin. Kiin Jaamac aabaheedna waa fanaan, ayaduna waa fanaan, waana dhal fanaan. Hodan Cabdiraxmaan Dheere waa dhal fanaan. Aamina Cabdullahi waxaa dhal. Who are you? Adu fanka xaggee dabada ma dabadaa kasoo gashaa, daba yaroy? Fanka xaggee kasoo gashaa, daba yaroy?
Ilaahayo yaa sidana loo caayo.
Where are you come from to the fun?
Bismillahi raxmaani raxiim.
Yaa fan kuu ah? Yaa ka soo gashaa? Qof fan ama talent le anaa kuugu sokeeya. Hooyadaana ma jeerteen baa wadaagnaa. Xaggee fanka ka soo gashaa adiga, daba yare? Meel aa ka soo gasha fanka ma jirto. Marka Kiin Jaamac afkaaga ka saar. Uraaya, uraaya aan ogahay waxaa ku samaysay afkaaga uraaya oo 17-ka beri aad saa u fadhido, saa u marqaamayso, derbiga kugu soo socdo.
Kiin Jaamac cayba meedaaba haba quraba, waa la jan dhalay weeyaan. Waa la janad la jan dhalay weeyaan.
Ka saar Kiin Jaamac.
Marka cay iyo xumaan iyo waa ka dheertaa.
Naag edeb laha iska soo dhigin. Teeda kale intaa afka rooseeta tobol caaraa soo marsato, 70 naagoo isku soo dhiibeen, meel aa soo fadhiisato, naag sharaf laa iska dhigin. Waxaa tahay waa la yaqaanaay. Uf.
Kiin Jaamac.
Maxaa tiri? Guddoomiyaha fanka ah, guddoomiye fan matiida, dhuusada fankaa tahay, ruufiyaanka fankana waa tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii ma seexato inta fanaan maga adduunka joogay Warayna uu kala geysaa.
Dhaarta kow waa laga siiyey.
Intaas darisaa ahayn, dad ehelo isxushmeeya ahayn. Waa naagta informationkayga iyo adareyskayga iyo telefoon numberkayga iyo familkayga iyo hooyaday Allah u naxariista informationkayga iyo gabadhayda meeshay joogto iyo iskuulkay dhigato iyo waxaasoo dhan naagta u geysa. Ninkaa isdagaalna waa ruufiyaannimo heeray ka gaarta oo codadkeedii aniga ninka inta la iiga soo qaaday gurigayga
Laakiin inay qof dumara ama naagba aan lehay inay sirtaada ogaato ama aad u dhiibtid waa ma aha, khalad weeyaan, macquulna ma ahan.
Kaas ani qabyaalad mad 100 qof oo fareen aan leeyahay, qabiil kasta Hawiye, Daarood, Isaaq fareen dhisaan leeyahay.
Marka taa horta waan ka xumahay.
Informationkiyaa la ii keenaa la dhahay qof waxaa jooga guriga ay isla joogtiin.
Nimco taa ku dhacday.
Kas aniga iyada isku ceeshaa cunin, isku meelaan joognay.
Oo hoostaada ka shaqaysanaya jira ninka u adeegaya. Qabyaalad waa tay heerkaas ku gaarsiy, aniga adigana na kala fogeysa. Ka dhamoo Kiin Jaamac najaasay.
Alxaasin, warkii oo kooban waxaa lagu soo gabagabeeyey Kiin Jaamac ka dhamow. Ar Soomaaliya, Soomaaliya, Nimco Joker waxaa loo dhiibay Soomaali kii ugu dambeeyey. Maasha Allah baan leeyahay. Halkaa ka hay afkaagaas ku ciilbaaxadoo gacanba qaadin. Rabbi af buu ku siiyey, cod buu ku siiyey, caafimaad buu ku siiyey. Marka afkaaga waa inaad ku ciilbaxdaa. Marka Farxiyo Kaba Yare, horta Ilaahay baa naga og waxay dee isku haystaan.
Waxay Kiin Jaamac Dalmaryare showga ay uga reebtayna Ilaahay baa og.
Waa xurguf meesha taallo weeyaan. Farxiyana ma ahayn inay qabyaalado wato, ma ahayn oo ay meesha xin keentana ma ahayn. Waxay ahayd Dalmar iyo Kiin isqabteen, waxay ahayd inay dhexdhexaadisay yahay, waayo waxay ku andacoonaysaa gudoomiyihii fankaan ahay, soo ma ogid? Marka inay dhexdhexaadisay ahayd, hadday Kii khaldan tahayna ay dhahdaan na waa khaldan tahay, joog. Hadduu Dalmar khaldan yahay sidoo kale. Laakiin ma aha inay mid garab siisa, ma ahayn. Hadda Farxiya muuqaalkeeda labaad waa ay ku doodaysaa, waxay leedahay Dalmar waa noo qabsoomay, annagaana la hadalnay oo ku nidhi waryaa meesha dee tagina joog. Marka Kiin keligeeda meesha tagtay, waa sida muuqaalku uu igu soo gaadhay. Marka sifuhu dee Dalmar uu Farxiyo u maqlay oo showgiisii uu uga baaqdayna, dabagalkeeda waan hayaa, waana ku daba jiraa. Marka dee laakiin maxaa ka baa la dulmaray? Karbaash xalaalaa la siiyey Farxiyo Kaba Yare. Adduunka Ilaahay hadday naag sirtaada kaa hesho waa bes wey, saaxiibna ma lahan dumar. Dumar saaxiib ma laha, iyaga cadow dee isku ah. Marka horta waxaa wanaagsan inay dumarku dhexda intay isqabsadaan oo isku xidhaan, inay mid noqdaan. Laakiin markii laba isqabataba, dhagtii sirta hayso dhan baa banaanka loo soo saaraya. Marka dee Farxiya, adna wixii lagaa sheegayaa adiga iyo Ilaaha baa og. Marka horta Nimco waa kula darmartay kabaha, muuqaalkaagana damaadan soo caytamin, laakiin sarbeebaad sheegtay oo samaystay. Marka laakiin Nimco aada iyo aad bay u cambaaraysay Farxiyo. Waxay tiri sirteydii bay faafisay, ninkaanu dee isku dhacnay bay sirahaygii u sheegtay, gabadhaydii u sheegtay oo labaradeedii siisay, oo dee inay xadkaa gashana ma ahayn oo waa laga fiican yahay. Marka asxaabta qaaliga ah, muuqaalkeeni yaraa ee koobnaa ee xamaasadeysnaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fikirkiinuna waa noo muhiim, like-teenuna waa noo muhiim, share-tiinuna waa noo muhiim, subscribe-tiinuna waa noo muhiim. Inaad barta casan kasoo cadaysaan aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Halka aad nagaadhsiiyana aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hore u socdaan leeyahay, hore ii wadaan leeyahay. Hogaanka hadda waa haysaan, inaad saa usii socotaan baa loo baahan yahay. Aad iyo aad baan salaamayaa. Muuqaalkan iyo muuqaalka ka xisaabantaynu ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nooli kulanteen, isma dhaafno.